Kulan wacan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roonaya waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo weerar culus ku qaaday Farmaajo iyo Khayre, Daacish oo dagaalyahanno cusub ku soo bandhigtay gobolka Bari, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo AMISOM la xiriiriyey hayraadii Sheekh Shariif, dowladda Soomaaliya oo joojisay dhammaan duulimaadadii Kismaayo, haddii Kenya ay hesho kursiga Qaramada Midoobey waxaa halis ku tahay Soomaaliya, waxaa sidaa yidhi dalka Jabuuti, Al-Shabaab oo soo bandhigay odayaal hor leh oo cafis soo weydiistay. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Ayna ku bilownay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, ayaa waxa uu maanta ka hadlay xiisadaha maalimihii u dambeeyey ka taagnaa gobolka Awdal, isagoona si adag uga hor yimid ciidamo dheeri ah oo xukuumadda Biixi geysay gobolkaasi. Qaasim ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey sababaha ka dambeeya jabhadaha muddooyinkii dambe ka abuurmay deegaanada Somaliland ee ay ugu dambeysay jabhaddii ka dilaacday deegaanada Dila. Guddoomiye ku-xigeenka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa kale uu sheegay in maamul xumada xukuumadda Biixi ay horseed u tahay in bulshada ay ku fikirto inay abuuraan jabhado ka dhan ah xukuumaddiisa. Intaas oo goor ayay kala xaajoodeen dhibaatadooda, way sheegeen, waxayna yidhaahdeen Hargeysaanu kaga soo jawaabi. Marka iminka waxay ka aamin baxeen oo aanay aaminin odayaashoodii horjoogay ee salaadiintooda ahaa. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku xiiran magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Marka. Guddoomiye Najax toddobaadkii ka soo laabtay agagaarka Shalambood kadib markii ay halkaasi qarax ku weerareen Al-Shabaab isaga iyo wafdigiisa, waxayna dib ugu laabteen Marka oo xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Marka ayaa inoo xaqiijiyey in guddoomiyaha uu dalbaday diyaarad, balse ilaa hadda aysan u iman diyaarad ciidan oo ka qaada Marka si uu u tago magaalada Muqdisho ama deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Hoose oo gaadiidka looga bixi karo. Guddoomiye Najax waxa uu ka xayiran yahay magaalada Marka, waxaana la waayey diyaarad soo qaada. Sidoo kale waxaa looga digay inuu soo maro dhulka, sababtoo ah Al-Shabaab badan ayaa waddada ku sugan, ayuu yidhi qof ka tirsan maamulka Marka oo aan la hadalnay. Gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya ayaa wajahaya dhibaatooyin daran oo dhanka ammaanka, waxaana kusii badanaya weerarada Al-Shabaab. Kii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaanka Ceelsaliin oo ka tirsan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waa hagaag. Ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigay tiro kale oo ah ciidan odayaal cafis u doontay, kuwaas oo ka mid ah odayaashii dhaqanka ee soo xulay ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Odayaashan ayaa lagu soo bandhigay agagaarka deegaanka Kuunyabarow ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay inay ka kala yimaadeen gobollada Shabeellada Hoose iyo Baayi ee uu ka aramiyo maamulka Koonfur Galbeed. Tirada odayaasha ay soo bandhigeen Al-Shabaab ayaa gaaraysa ilaa 53 ruux, kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay seminaar ku qaadanayay deegaanka Kuunyabarow. Munaasabadii lagu soo bandhigay odayaashaasi ayaa waxaa ka soo muuqday laba ka mid ah hogaamiyaasha ugu caansan Al-Shabaab oo lagu kala magacaabo Sheekh Fu'aad Maxamed Qalaf, Fu'aad Shangole, iyo Sheekh Abu Usaama oo Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Hoose. Fu'aad Shangole oo khudbad u jeediyey odayaasha Al-Shabaab cafiska u doontay ayaa kula dardaarmay inay kaalintooda ka qaataan halgan uu sheegay in ay Al-Shabaab ay ka wadaan dalka. Al-Shabaab ayaa 15-kii bishii toddobaad ee sanadkan waxay soo saareen amarkoodii ugu horreeyey ee si shaac baxsan ay ugu yeerayaan odayaashii soo xulay ergadii ka koobneed 51-ka xubnood ee soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa weli wada dadaalka ay ugu jirto sidii ay ku hanan lahayd matalaadda kursiga Afrika ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, kadib markii dhowaan loolan ay taageerada Midowga Afrika ku raadinaysay ay Kenya ugu guulaysatay. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa sheegay in Kenya aan lagu aamini karin kursiga ay u tartamayso ee golaha ammaanka, maadaama ay, sida uu yidhi, khilaaf xoogan kala dhexeeya Soomaaliya. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf oo safiirada ajnabiga ah ee dalkiisa ku sugan kala hadlayay arrinta la xiriira musharaxnimadooda kursigan aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ayaa sheegay in Jabuuti ay u baahan tahay codadka dalalkaasi. Jabuuti waxa ay qiyaasaysaa inay ku saxan tahay dadaalkeeda ku aadan kursiga golaha ammaanka. Waxa aan u baahan nahay taageerada dalalkiina ee ku saabsan musharaxnimadeenna, ayuu yidhi wasiirka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay xalimaadii dhanka duulimaadka ahayd ee shalay lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanka ayaa sheegay in mar hore uu ka digay in madaxweyne Farmaajo uu sidan damacsan yahay, balse aan cidina ka dhegaysan 2 sano ka hor markii aan lahaa.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu soo wado iyo waxa uu maagan yahay wax aad malayn kartaa ma ahan ee hurdada ha laga kaco, waa la ila yaabay, ayuu yidhi Mahad Salaad. Mahad oo qoraalkan kusoo daabacay bartiisa Facebooka ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay in madaxdii dalkan soo maamushay la ixtiraami waayo oo waddooyinka laga xirto. Maanta soo mari maayo madaxdii xukunka ku wareejisay in uu jidadka ka xirto, diyaaradahana kala dego, dowladnimada shalay sida nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ah ay ugu wareejiyeen in loogu xoog sheegto. Ugu dambayntii, Mahad Salaad ayaa sheegay in uu ka celinayo fariintii 2 sano ka hor uu u diray shacabka, taasi oo ahayd in wixii ay soo arkeen intii uu talada hayay madaxweyne Farmaajo wax ka daran ay soo socdaan. Mar kalena ayaan idin leeyahay, waxa soo socda ayaa ka xanuun badan ee talo laga yeesho. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka SBTV. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goor dhow ku dhawaaqday in muddo 3 maalin ah la joojiyey dhammaan duulimaadidii tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa shaaciyey in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Setembar ilaa 26-ka bishan la hakiyey dhammaan diyaaradaha tegaya ama ka imaanaya magaaladaasi. Sidoo kale, hay-adda ayaa go'aankan ku wargelisay shirkadaha duulimaadida dalka, gaar ahaan kuwa isticmaala garoonka magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa waxa ay dowladda kaga gol leedahay sidii ay u baajin lahayd mas-uuliyiinta ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe. Dowladda dhexe ayaa gebi ahaanba ka hortimid doorashadii dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland, taasi oo dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Maalintii shalay ayay ahayd markii dowladda dhexe wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay u diiday in uu u duulo dhanka magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga hadlay isaristaagii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay lagu celiyey isagoo kusii jeeday magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inuu si xoogan uu cambaaraynayo sida loola dhaqmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu sheegay in halgankiisu uu ku soo bilowday soo daynta wiil ardaydiisa ka mid ah oo xayiraadiisa laga qaaday, islamarkaana ay maanta joogto in isagii xorriyadda socodka laga qaado, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in wixii dalka ka dhacay ay mas-uuliyaddooda qaadayso AMISOM, maadaama ay ka aamusan tahay waxa dhacaya iyadoo la adeegsanayo awooddeeda. Kooxda Daacish, gaar ahaan faraceeda Soomaaliya, ayaa soo bandhigtay dagaalyahano cusub oo tababar ku qaadanaya dhulka buurada Galgala ee gobolka Bari. Dagaalyahanadan oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayay Daacish sheegtay inay ka mid noqonayaan ciidankooda ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Sawirada laga soo qaaday dagaalyahanadan oo afka u duwan yahay ayaa muujinaya iyaga oo tababar ku qaadanaya mid ka mid ah xeryaha kooxda Daacish ee lagu magacaabo Daa'uud al Soomaali, taas oo loogu magacdaray tababare hore loo dilay. Daacish ma shaacin tirada dagaalyahanadan tababarka ku qaadanaya dhulka buuraleyda ee Puntland, marka laga reebo inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ay wado. Dhowaan Maraykanka ayaa shaaciyey inay sare u kacday awoodda kooxdan inta badan weeraro xoogan ka fulisa qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay is-hor istaagii shalay lagu sameeyey xilli uu ku sii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu horreyn, Sheekh Shariif ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay baalmarayaan shuruucda dalka halkii laga rabay inay ilaaliyaan dastuurka u yaala dalka. Inta jeer ee madaxda dowladda garab mareen sharciga u yaala dalka xisaab ma laha, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay u saman yihiin sharciga, islamarkaana haddii uu ku duuli karo garoonka uu isna ku dhoofi karo, taasna ay xaq u siinayso muwaadinnimadiisa, sida hadalku u dhigay. Waxaa kale uu intaasi ku daray in dowladda kumeelgaarkii ahayd islamarkaana uu madaxweyne ka ahaa ay dadaal badan ku bixisay garoonka Aadan Cadde, kuna guulaysatay dhowr sano kadib in ugu yaraan diyaaraduhu ay ka soo degaan garoonka ay intaas isaga soo gashay. Haddii la ii ogolaan waayey, yaa loo ogolaanayaa, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay in hay-adaha dowladda aysan madax bannaanayn, sida baarlamaanka oo uu tilmaamay in uusan lahayn awooddii looga baahnaa. Sidoo kale waxa uu dhaliil u jeediyey dhammaan amniga, dhaqaalaha iyo dastuurka oo uu sheegay in dhammaan ay ka gaabisay, taasi beddelkeedana uu xusay in ay xooga saartay dagaalka ay kula jirto siyaasiyiinta mucaaradka. Shariif ayaa sidoo kale su'aal geliyey sida mustaqbalka Farmaajo iyo Kheyre loogu aamini karo dalka, gaar ahaan doorashada 2020-ka, maadaama buu yidhi in ay iyagu hereer marayaan shuruucda dalka. Ugu dambeyn wuxuu ka hadlay xiriirka dowladda Iyo maamul goboleedyada, isagoo sheegay inuusan jirin maamul madax bannaan oo xiriir la leh dowladda dhexe. Jubbaland isma hayaan, Puntland isma hayaan, Galmudug wax ka socda waan ognahay, Hirshabeelle wax ka socda waan ognahay, Baay iyo Bakool waxa ka dhacay waan ognahay, ayuu mar kale yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Xiisadda dowladda iyo Sheekh Shariif ayaa ka dhalatay kadib markii shalay loo diiday inuu u duulo Kismaayo oo uu doonayey in uu kaga qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.